Kulan ballaaran oo loogu magac daray wadatashiga iyo u diyaargarowga munaasabadaha sanad guurada ee Somali Sat TV ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sidan.
Waxaan mar kale isugu nimi ballaarintii iyo weyneyntii Somsat Group, oo sidaa intii hore ka warranay isugu jira dhinaca mediaha iyo dhinaca businesska iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca walba, qaybo badan oo kala duwan leh, ilaa America iyo Europe iyo Soomaaliya iyo East African, insha Allahu tacaala. Dhammaan hadda si fiican ay u socotay hawshiisii iyo isku xidhkiisii. Marka waxaan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, Maxamed Axmed Cali oo isagu ah mulkiilaha Somsat, oo insha Allahu tacaala halkaa inooga sii wada doono, inoo faahfaahin doono halka wax marayaan iyo hawsha balaynu maanta isugu nimi. Falyatafadal, Maxamed.
Kulankan waxaan ku magacaabi doonaa wadatashiga iyo u diyaar garowga kulanka soo socda aynu rabno inaynu dadka oo dhan ay inoo yimaadaan. Fadhigii hore talooyin baynu si siinay, waynu isbaranay, shaqooyin baynu isu dirnay. Fadhiganna waxaan rajeynayaa inay kasoo baxdo kow inaynu documentiga halkan yaalla aynu isla eegno, kabacdina aynu wixii ka dhiman insha Allahu tacaala ku darno. Dhinaca kalena positionkii aan isku raacno aynu shirka ku qaban lahayn iyo fadhiga iyo xilligii. Annagu haddaan idinka warbixino intaan idinka maqnayn, runtii howlo stuudiyaha gudihiisa iyo shaqooyinkiisaan ku mashquulsanayn, hawshana dhinac baan ka wadnay. Draftkan hadda iyo documentigan soo baxay finalkii hadda ma aha, oo broshuurku sidan uu ka duwanaan doonaa, waxyaalo kalena waa lagu dari doonaa. Iyada laftigeeda markaynu dhammayno insha Allahu tacaala, si aynaan final draftka isku khilaafin, waynu celin doonaa. Fikradeenu inay ka ballaadhan tahay television, aynu rabno inaynu sameyno media group oo televisionkii iyo productionkii iyo concept brandingkii, ama dadkii in ganacsi loo sameeyo, oo ama in dadkaan Soomaalida ahayn wixii ay ama ganacsiga haysteen la gaadhsiiyo Soomaalida.
Kulanka wuxuu ku saabsanaa dee wadatashigai oo noo socday in loo gogol xaaro kulanka weyn ee soo socda, kaasna uu noqdo mid waxeeyo wixii loo baahnaa, annagana aan soo dhammaystirno wax alaala wixii loo baahnaa.
Barnaamijkaad wadid wuxuu hirgeli karaa ama fiicnaan karaa markii aad haysatid meel aad kusoo bandhigtid. Tiina maanta fursaddaas ayaa meeshan taalla. Marka maalgelinta aada wax maalgashanaysaan, waxaa la hubaa 100% in aad ku faa'iideysaan, maxaa yeele waxaad haysataan meeshii wax lagu faafinayey, lagu baahinayey oo wax lagu gaday oo dhan. Marka dhinac kastoo loo dhaqaaqo marna lagu khasaari maayo. Marka waxaan qabaa in sheerka loo soo degdego.
Telefisyonkani waa telefisyoonka dee ugu horreeyey ee shares dadkii ugu baaqaya ee le magaranaysa kasoo qayb gala oo dee mulkiilayaashii ka mid noqda. Marka dee mustaqbalka iyo wixii uu soo saaro telefisyoonku dee wax ku yeesha, go-aankeedana wax ku yeesha. Marka aad iyo aad baan horta taa idinku mahadnaqaynaa, insha Allahuna waan ku dadaali doonaa arrintaa.
Waana TV-ga aanu hadda ugu daawashada badanahay inaan daawado. Simbly waa maxay? Waa TV-ga dhexdhexaadka ah, aad moodo in uu ka hadlo waxyaabaha qofka maaragtay uu doonayo inuu informationkiisa, waxyaabaha wadanka u qabsoomay, waxyaabaha adduunka ka socda, ma garanaysaa, ii sheeg, aan aada uga daawado. Taasna waxa weye mahadda Ilaahay baa iskale. Markaan u godo galo waxqabadka TV-ga, waxa weeye wax la xaqiri kala ma aha. Macluumaadkiisa iyo wixii wanaaga uu leeyahay iyo nuxurka dhadhankiisa iyo wixii ka dambeeyana waxaa noo sheegay chairmanka.
Dunida waxaa la wada leeyahay baa wanaagsan waxa qof leeyahay. Mar maanta maadaama uu leeyahay, war walaalayaan wax wada yeelano, waa arrin runtii aada loogu mahadiyo. Marka waxaan jeclahay inay dadku ka faa'iidaystaan. Opportunity-ku hal mar buu soo maraa. Maanta qof ka faa'iidaysan waayaa berrituu qoomameynayaa. Marka maanta walaalkiin leeyahay in wax wada yeelano. Marka waxaan jeclahay in dad badani ay nala soo xidhiiri doonaan. Hawl fiicanna waad wadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, runtiina waan idinka mahadnaqay.
Aniga iyo tiimkayguba taageerada aad isla kay garab taagteen